أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Caawa maxaan idiin hayaa? Caawa waxaan idiin hayaa qisad cajiib ah oo ku saabsan fadliga ay leedahay salliga nebiga uu leeyahay, fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, barakadiisa iyo khayrka laga helo lama soo koobi karo run ahaantii. Qisadan waxa ay ku dhacday oo inoo sheegaya sheekh ka mida culamada waaweyn ee Sacuudi Carabiya oo la yidhaahdo Sheekh Saalix Almaqaamsi. Sheekh Saalix waxa uu ahaa muddo dheer sheekhii iyo khatiibkii, maaragtay, amba imaamkii iyo khatiibkii masjidkii ugu horreeyay ee islaamka lagu dhiso oo loo yaqaano Masjid Qiba oo ku yaala Almadiina Almunawara ayuu ka ahaa khatiib iyo imaam, muddo ayuu ka ahaa dheer. Sheekhaasi waxa uu inoo sheegayaa in lagu sameeyey camaliyad amba uu soo maray qalliin xagga wadnaha ah, qalliinkaasi oo ah runtii qalliin yacni halisa, oo waa iska garan kartaan qalliimada wadnuhu inay yihiin qalliimo culculus. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu u sakhiray qalliinkii ee uu kasoo baxay meeshii qalliinka, waxaa la geeyey meesha loo yaqaano intensive careka amba alricaaya almurakaza. Marka meesha intensive careku waxa weeyaan meel maaragtay mar walba saa loo dul taagan yahay inta uu ka caafimaadayo oo xaaladiisu ay ka ladnaanayso, oo markaa waar kale qofkii loo bedelayo. In sheekhu markuu qaliinkii kasoo baxay isagoo intensive careka maaragtay jiifa ayaa wuxuu yidhi waxa la ii maaragtay iga mas-uul ahaa amba ii shaqaynayay nin nurse ah. Nurse-kaasi waxa uu mar walba la socday xaaladayda, isaga oo mar walba eegaya mishiinadii igu rakibnaa iyo maaragtay siday macluumaadkay sheegayaan iyo xaaladayda guud ahaan ayuu mar walba sidaa ii dul taagnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wuxu uu mar qura uun uu nurse-kii uu arkay maaragtay wax isbedela oo igu soo kordhay. Wuxuu yidhi sheekhu, anigu waan arkayaa xaaladan maaragtay in uu u yeedhayo dhakhtaradii, laakiin ma fahansani waxa maaragtay kusoo waxa uu yani uu sheegayo amba waxa dhacay, anuu markaa ma garanayo buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa uu iigu yeedhay dhakhtaradii kala duwanaa ee maaragtay meesha ka shaqaynayay iyo kuwii isaga qalay iyo maaragtay wixii dhakhtaro meesha joogay. Wuxuu yidhi waxay noqdeen dadkii tiradoodii dhakhtaradii la iigu wada yeedhay 14 dhakhtar. Wuxuu yidhi dhakhtaradaasi xaaladayda ayay ku wada wareersanaayeen. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaan arkaya buu yidhi warwar wejiyadooda 14-ka qof ee dhakhtarada ah ee isugu kay dul yimi. Waxaan arkaya buu yidhi cabsi iyo warwar baan ku arkaya buu yidhi wejiyadooda. Wuxuu yidhi dhabarkayga amba madaxayga waxaa yaala buu yidhi mishiino igu rakiban. Mishiinadaasi waxay bixinayaan signal amba cod bay bixinayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi shanqadha ay bixinayaan waa shanqadh aan maaragtay warwar gelinaysa dhakhtaradan. Waxay micnaheedu tahay anigu ma arkayo buu yidhi, mishiinadana ma arkayo, maaragtay way iga dambeeyaan, laakiin wuxuu yidhi raggan wejigooda ayaan ka arkayaa buu yidhi, dhakhtaradan wejigooda in ay wax aan fiicnayn meesha ka socdo. Kadib waxay go-aansadeen inay u yeedhaan dhakhtar Suudaniya oo la yidhaha Doctor Aadam, oo runtii dhakhtar fiican ah amba Ilaahay maaragtay waafajiyo daaweynta dadka uu si fiican Ilaahay waafajiyo ka wadaa. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii ayaa loo yeedhay. Dhakhtarkii markuu i arkay ee mishiinadii uu arkay, wuxu uu igu yidhi, Sheekh Saalixo, waxaanu rabnaa inaanu kaa fasax qaadano inaanu qalliinkii wadnaha kugu celino mar labaad. Wuxuu yidhi waayo, wuxuu yidhi waxaa wadnahaaga dushiisa ku samaysmay dhiig, dhiiggaasi ayaa loo baahanyay in meeshaa laga dhaqaajiyo oo ma garanaysa qaliinkii aanu kugu celino mar labaad. Wuxuu yidhi qaliinkan laygu sameeyey waa qaliin ah wadno furan amba waxaa loo yaqaano camaliyat alqalbi almaftuux. Marka waxa weeya waa operation weyn oo maaragtay wadnaha ah. Wuxuu yidhi ma fududa qofkii in qaliinkii haddana lagu celiyo mar labaad. Wuxuu yidhi kadib waan cabsaday buu yidhi, oo markiiba qalbigayga cabsi iyo warwar ayaa markiiba qalbigayga galay. Wuxuu yidhi markay xaaladdu halkaa marayso ayaa wuxuu yidhi gabadh nurse-ad ah oo maaragtay qolka joogtay dadkan daweynaya kamida amba dadkan isugu yimi kamida oo nurse oo ka timid dalka loo yaqaano Lubnaan ayaa waxay igu tidhi, walaalo, amba waxay igu tidhi buu yidhi Saalixow, ma xasuusta buu yidhi siday iigu yeedhay, laakiin waxay igu tidhi salli cala nebi Watufraj. Nebiga ku salli, markaa farajka ayaa imanaya, yacni dhibta ayaa baxaysa oo farajkiibaa imanaya haddaad nebiga ku sallidide. Nebiga ku salli ba igu tidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi markiiba waxaan idhi: "Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed." Wuxuu yidhi kelmadiiba marka afkayga sidaa uga soo dhammaatay, amba kelmadahaasi marka afkiisa ay uga soo dhammaadeen, ayaa wuxuu yidhi mishiinada codkoodii isbedelay. Wuxuu yidhi kadib dhakhtarkiibaa haddana maaragtay way isku dhex yaaceen. Haddana dhakhtaradii meesha joogay, dhakhtarkii Soodaaniga ahaaba haddana dib loogu yeedhay. Dhakhtarkii Soodaaniga ahaa markii loo yeedhay ayuu mashiinadii uu eegay, dhiig iga socdana uu eegay, ayaa wuxuu igu yidhi: "Sheekh Saalixow, dhiiggii aanu maaragtay kaa daweyn lahayn amba aanu kaa dhaqaajin lahayn wadnahaaga amba aanu magaranaysaa meeshaa ka kaxayn lahayn, Ilaahay baa kaa qaaday oo markiiba Ilaahay baa maaragtay soo daadiyeyba." Marka wuxuu yidhi qisadaasi ayaa iga soo martay fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan markiiba qaliinka intaasoo amba cilada caafimaad ee wadnihiisa ku timi, isaga oo markaa wadnaha ka qalan oo markaasuun qaliin kasoo baxay, dhiigga ku ururay wadnihiisa ee shanqadhii magaranaysaa mashiinadii ku rakibnaa ay isbedeleen, ee dhakhtaradii dhammi ku warwareen, ay dhakhtaro badan oo takhasuskaas leh amba maaragtay dhakhtaro arrimahaasi daweeya ay u yimaadeen, ay haddana ku wareereen, ee haddana dhakhtarkii ugu sarreeyey loogu yeedhay, ee isagiina uu go-aamiyey in la qalo sheekha. Haddana Allah subxaanahu watacaala gabadha neerasada ah ee Lubnaan ka timi ayuu Ilaahay wuxuu waafajiyey salliga nebiga inay xasuusiso sheekheenna. Bal isaga oo sheekha haddana qofku markay isaga dhibaatadu haysato markiiba waxaa laga yaabaa inaanu kelmadda wanaagsan xasuusan. Ilaahay inuu sabab uga dhigay weeyaan ayaynu arkaynaa inantaa neerasada ah, in khayr Allaha ka siiyee. Inantiibaa waxay tiri: "Salli cala nebi utufraj, nebiga ku salli, farajkaa iman doone." Ilaahay muxuu qadaray? Markiiba daqiiqadiiba inuu farajkii ku yimi, dhiiggii inuu soo baxay, qalliinkii labaad ee sheekhu geli lahaa sidaa inuu kaga baaqday, sheekhiina sidaa inuu ku bogsaday. Runtii waa qisad yaroo gaaban, laakiin qisadaasi waxay ka mid tahay qisooyin badan oo kala duwan oo dad badani ay soo martay oo ay leeyihiin maxay hayday fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, salligiisa ayaanu khayraadkaas oo dhan ku helay. Xadiid baa markaa ku yimi fadliga nebiga. Xadiidkaasi waxaa soo wariyey can Tufayl bni Abi Kacbin can abiihi qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida dahaba thuluthaa alleyl qaama faqaala: ya ayuha annaas, idkuru llaha, idkuru llah. Yacni haddii habeenka maaragtay qaybtiisa ugu dambeysa amba thuluthkiisa ugu dambeeya uu yimaado, rasuulkii wuxuu odhan jiray dadka, wuxuu ugu yeedhi jiray inay Ilaahay xusaan oo Ilaahay xusaan ayuu ku celcelin jiray. Jaa'at araajifa tatbacuha araadifa, jaaa almowtu bima fiihi, yani geeridii ayaa timi. Markaasi uu rasuulku uu intaa yidhi ayuu waxa uu yidhi abi can qaala abi: qultu yaa rasuul Allah, inii ukthiru salaata calayka, rasuul Allah ow, waxa aan badiyaa salligaaga ayaan badiyaa buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi: fakam ajcalu laka min salaati? Yacni waxa aan ducada waqti gaara ayaan ducaystaa buu ka wadaa bay culimmadu ku fasireen. Waqtigaa aan ku ducaysanayo intee in leeg baan aan u gaar uga dhigaa waqtigaasi inaan nebiga ku saliyo, inaan kugu saliyo nebigiyow? Kadibna wuxuu yidhi: faqaala maa shi'ta. Rasuulkii wuxuu yidhi: inta adigu aad rabtid. Qaala qultu arrubuc, afar meelood meel maaragtay rubuc ma kaaga dhigaa? Kadibna wuxuu rasuulkii yidhi: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak, inta aad rabtid ka dhig, laakiin haddii aad kasii badisidna adiga unbay khayr kuu tahay, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxa uu yidhi: qultu fathuluthayn, haddaba saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel, laba thuluth ayaan kaaga dhigayaa buu yidhi, oo aan u khasusaya maaragtay salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam keliya. Kadibna waxa uu yidhi rasuulkii calayhi salaatu wasalaam waxa qultu qaala maa shi'ta, waxa aad rabtid ayaad ka dhigi kartaa ama inta aad rabtid ayaad ka dhigi kartaa, fain zidta fahuwa khayrun lak, inta haddaad kasii badisidna adiga unba khayr kuu tahay buu yidhi rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Qultu ajcalu laka salaatii kullaha, waxaan kaa ku khasisaya amba aan ka dhigaya waqtigii aan ku ducaysanayay dhammaan inaan adiga uun kugu saliyo, yacni ducooyinkii aan Ilaahay weydiisan jiray ee Maaragtay uu saxaabigani uu Ilaahay wuxuu ku baryi jiray oo dhan inta uu iska wada daayo ayuunbuu Nebiga ku salinaya. Xilligii uu maaragtay uu ducaysan jiray, ducadiisa oo dhan wuxuu kusoo koobayayun inuu Nebiga ku saliyo oo uu ku celceliyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala: idan tukfaa hamuka, wixii warwar iyo murugo maaragtay iyo fikirku geliya ayaa maaragtay Ilaahay maaragtay kaaga kafinaya amba kaaga maaragtay halkaa maaragtay kaaga xalinaya, oo maaragtay dhibaato iyo fikir iyo murugo oo dhan ba halkaa Ilaahay kaaga kaxaynaya. Wayukfaru dambuka, dembigaagiina waa lagugu dhaafayaa. Macnaha marka xadiidku waxa weeyaan, nin asxaabiya ayaa rasuulkii u yimi. Waxa uu yidhi: qayb ka mida haddaan ku siiyo, rubuc maaragtay aan ka dhigo, haddaan laba thuluth ka dhigo. Rasuulkii mar walba wuxuu ugu jawaabayay: inta aad rabtid ka dhig, laakiin haddaad ziyaada, haddaad sii badisid, aduunbay kuu fiican tahay salliga Nebiga haddaad sii badisid. Kadib markii ugu dambeysay saxaabigii wuxuu yidhi: xilliga aan ducaysanayo o dhan, ducadayda oo dhan haddaan keliya ku eekaado salliga Nebiga, yaa Rasuul Allah, ka waran? Rasuulkii wuxuu yidhi: idan tukfaa hamuka wa yukfaru danbuka. Waxa la yaal waxaa murugo, hamiga waxaa la yidhahdaa fikirka, murugada, walbahaarka, warwarka, waxaasoo dhan ayuu Ilaahay maaragtay kaaga kaxaynayaa amba kaaga filaanaysaa. Salliga Nebiga way kaaga filaanaysaa waxaasoo dhan oo murugo iyo warwar iyo walbahaar. Isla waqtigaasna dembigaaga oo dhan ayaa Ilaahay kugu dhaafaya. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa haddii waxaad ka fikiraysay oo dhan Ilaahay maaragtay kaaga kaxeeyo fikirka amba uu kaaga fillaysiiyo, yacni uu farxad kuugu bedelo murugadii, warwarkii farxad kuugu bedelo, arsaaqdaad ka warwaraysa Ilaahay ku waasiciyo, awlaadaad ka warwaraysa Ilaahay ku siiyo oo ku hagaajiyo, wax walba oo murugo iyo warwar adduunyada keenaya Ilaahay kaaga fillaysiiyo. Aakhirana yukfaru dambuka, aakhira tii aakhirana maaragtay Ilaahay dembi dhaaf kaaga dhigo, oo dee qof dembigiisi la dhaafay oo qof jannadii gelaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan, salliga Nebiga waxaa lagu helaa liibaanta adduunyada iyo liibaanta aakhiradaba. Waa marka mar walba Nebiga lagu sallinayo, afka maaragtay laga daynahayn, mar walba lagu celcelinayo. Siiqada ugu quruxda badan ee ugu saxsan ee Nebigii inoogu sheegay in lagu salliyana waxa weeyaan siiqada amba habka ay ku jirto salliga Nebiga ee ataxiyaadka ku jirta: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Caawa waa habeen Jimco ah oo weliba Sabti soo gelayso, waa galabnimo Jimco ah. Insha Allahu tacaala salliga Nebiga aynu badino jimcaha iyo waqti walbaba insha Allah. Jimcuhuna waabu kasii fadli badan yahay. Marka waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic.